Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa eedeymo culus u jeedisay dalka Turkiga, waxa ayna ku sheegtay in uu taageero u fidiyo maleeshiyaadka kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Libiya. Caadil Al Jubayr oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo qabtay shir jaraa'id ayuu kaga waramay booqashadiisa caasimadda Rumaaniya. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay kasoo horjeedo duulaanka Turkiga ee waddanka Suuriya iyo taageerada uu u fidiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Libiya, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale ku tilmaamay dowladda Turkiga in ay kasoo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya, Libiya iyo Suuriya. Sidoo kale Al Jubayr ayaa carabka ku goday in Turkigu uu taageeradiisa Soomaaliya haatan u leexiyey in uu ka caawiyo kooxaha argagixisada ah ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaan kasoo horjeednaa taageerada uu Turkiga siinayo maleeshiyaadka Soomaaliya, Siiriya iyo Libiya, ayuu wasiirku arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya warbaahinta u sheegay. Ugu dambeyn waxau hoosta ka xariiqay in Turkiga uu doonayo in uu xasilooni darro ka abuuro caalamka, isagoona taageero siinaya kooxaha kasoo horjeeda dowladaha, sidoo hadalka u dhigay. Dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa siyaasad ahaan aada isku haya, balse weli ma jirto wax jawaab ah oo xukuumadda Ankara ay ka bixisay eedeymaha ay u jeediyeen dalkaasi Sacuudiga.